Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxtooyada Somaliland. Saraakiisha oo madaxweynaha u gudbiyey wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Sool, xaaladaha howlgallada iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Somaliland oo mar kale hoosta ka xariiqday hub culus iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa in mar kale loo dirayo jidaha gobolka Sool. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus ee halkaasi ka soo baxaya iyo tallaabooyinka culus ee sida tooska loo diyaarinayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay tallaabo militari oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaaday ciidamadii ugu badnaa oo mar kale diyaarinaya qorshayaal xooggan iyo tallaabooyin militari oo maalmihii u dambeeyaba ka soconaya jidaha gobolka Sool. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey beelaha Dhulbahante iyo Habar Jecle, kaasi oo ka soconaya deegaanka Hayabari iyo deegaano kale oo halkaasi dhacaa? Qodobadaasi kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Kulan xasaasiya oo u dhexeeyey saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan saraakiisha militariga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo goordhoweyd ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa lagu faaqidaya howlgallada iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool, iyagoo saraakiisha madaxweynaha la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaas iyo howlgallada ciidamadu ay fuliyeen. Saraakiisha ayaa tilmaamay in guulo weyn ay ka soo hoyeen howlgallada gobolka Sool, islamarkaana ay diiradda saareen qorshayaashii ugu xoogganaa ee halkaasi, xilli maalmihii u dambeeyaba tallaabooyin culus si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in howlgallo iyo guluf xooggan halkaasi ay kasii ambaqaadayaan, iyagoo muujinaya tallaabooyinka militari ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay kasii ambaqaadayeen. Saraakiisha ciidamadan ayaa diiradda saaraya howlgalladooda xilli ay muujinayaan in guud ahaanba gulufka xooggan ee gobolka Sool ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayaan. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada militariga, ayay sheegeen in halkaasi howlgallo lixaad leh maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen, iyagoo ciidamadu si toosa halkaasi ugu sii laba jibaaraya howlgallada iyo gulufka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamadan oo ah kuwo aada u qalabaysan ayaa tilmaamaya in gobolka Sool ciidamada Somaliland guulo waaweyn ay ka soo hoyeen, ciidamada kuwa huwantana ay ka saareen deegaanadii ugu badnaa, sida ay la wadaageen madaxweynaha Somaliland. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in howlgalkooda uu yahay mid ay mudnaan gaara siinayaan, waxaana ay tibaaxayaan in howlgallada gobolka Sool ka soconaya ay yihiin kuwo maalmihii u dambeeyaba ciidamadu ay si toos ah uga qayb qaadanayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday in gaadiid dagaal iyo hub casriya lagu wareejinayo ciidamada Somaliland, xilli maalmo ka hor sidaas oo kale hub gacanta loo geliyey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xoogga la saarayo howlgalka gobolka Sool, xukuumadda Somalilandna ay ka go'an tahay sidii gobolkaasi diiradda loo saari lahaa. Waxa uu xusay in loo baahan yahay in la adkeeyo ammaanka gobolka Sool, isagoo saraakiisha ugu baaqay in wax dhibaata aan loo geysan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ee aan hubaysnayn. Madaxweynaha Somaliland ayaa tilmaamaya in ciidamada kuwa ka soo baxsanaya huwanta si toosa loo qaabili doono, isla markaana ay imaan karaan dhankaas iyo deegaanada kale ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay sargaal ama askari kasta oo isa soo dhiiba in cafis loo fidinayo, waa haddii uu ka soo baxo nidaamka hadda uu ka tirsan yahay. Saraakiisha ciidankan ayaa waxaa la filayaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanada gobolka Sool, halkaas oo ay ka ambaqaadayaan howlgalkooda iyo gulufka xooggan ee ku wajahan in ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaaraan. Saraakiisha ciidamadan ayaa ah kuwa diyaarsan, islamarkaana qaabeynaya howlgallada gobolka Sool, iyagoo maalmihii u dambeeyaba halkaasi guluf xooggan ka waday. Waxay muujinayaan quwadda militari ee gobolkaasi. Waxay tilmaamayaan howlgallada ka soconaya gobolka Sool inuu yahay mid ay diiradda ku saarayaan tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ayaana damacsan in ay soo afjaraan howlgalka militari ee gobolka Sool. Waxay tilmaamayaan in howlgalkani uu yahay mid ay mudnaan gaara siinayaan, iyagoo tibaaxaya in loo baahan yahay in si toosa halkaasi looga sii ambaqaado. Saraakiisha ciidamada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlihii ugu dambeeyey, iyaga oo dejinaya qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan, xilli militariga iyo kumaandoosku maalmihii u dambeeyey howlgallada ay ka fulinayeen gobolka Sool ay sii laba jibaareen. Ciidamadan ayaa muujinaya quwadda militari ee gobolkaasi, iyagoo si toosa halkaasi ugu soo bandhigaya tallaabooyinka militari iyo guud ahaanba waxyaabaha kala gedisan halkaasi ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa abid ayaa howlgallo ka bilaabay gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaana diyaarinaya qorshayaal ballaaran Oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Ciidamada militariga ayaa tilmaamaya in deegaano ballaaran oo ciidamada huwanta ay ku sugnaayeen ay la wareegeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen kadib markii deegaanadaasi dhammaantoodba ay ka saareen. Waxay sidoo kale sheegayaan in deegaanadaasi ay ahaayeen deegaano ay ka soo dagaalami jireen ciidamada huwanta ama weeraro ka soo qaadi jireen, hase ahaatee haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Inta badan deegaanadaasi ayaa waxaa si toos ah ugu sugan ciidamada qalabka sida, waxaana saldhigyadii ugu muhiimsanaa oo ku yaala bariga iyo galbeedka gobolka Sool haatan si toos ah u maamulaya ciidamadaasi, kadib markii ciidamadii ugu badnaa goobahaasi ay isaga huleeleen dibna ay ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib culays xooggan oo ay kala kulmeen ciidamada qalabka sida oo halkaasi howlgallo ka fulinaya, culays xoogganna saaray jiidaha gobolka Sool. Muddooyinkii dambe waxaa deegaanadaasi laga diiwaangeliyey in gaadiidkii dagaal ee ciidamada huwanta gebi ahaanba goobahaasi si toosa looga qaaday. Hubkii ugu cuslaa ayay wararku sheegayaan in dib loogu celiyey magaalada Laascaanood. Waxaa la warinayaa in khilaafka uu ka yimid kadib markii gaadiidkaasi dagaal laga soo raray jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan saldhiggii ugu ballaarnaa ee Gumays oo haatan haawanaya, islamarkaana ciidamo kooban ay ku sugan yihiin. Saraakiisha oo tallaabadaasi ku kala aragti duwanaaday ayaa qaarkood waxay soo jeediyeen in hubka iyo gaadiidka dagaal dib loogu celiyo halkaasi, iyagoo sheegaya in ciidamadu ay ku dagaalami doonaan. Hase ahaatee xubnaha kale ayaa tallaabadaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in ciidamadu aanu ahayn kuwa dagaalami kara islamarkaana howlgalla halkaasi ka fulin kara. Marka la eego isqabsiga u dhexeeya dhinacyadaasi iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan maalmihii u dambeeyeyba halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Ciidamada ayaa muujinaya tallaabooyinkooda, waxay soo bandhigayaan qorshayaasha xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo guud ahaanba sida howlgalladu halkaasi looga fulinayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya inay ka faa'iidaysanayaan howlgalka gobolka Sool, islamarkaana ay muujinayaan quwadda militari ee halkaasi, iyagoo diradda saaraya howlgallada iyo gulufka xooggan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska ayaana doonaya in gebi ahaanba tallaabadaasi ay soo afmeeraan, iyaga oo si toosa halkaasi howlgallo uga bilaabaya. Waxay sheegeen in ciidamada ay yihiin kuwo moral dilaacay, islamarkaana niyad ahaan aan aad u dhisnayn, waa kuwa huwantee kasii baxaya deegaanadaasi dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo halkaasi howlgallo ay ka fulinayaan ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinka militari iyo guud ahaanba gulufka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka halkaas ayaan ku soo afmeerayaa. Tan iyo warka xiga intaan dib kaga kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.